Doona ma u malaynaynin.
Haye.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabtay u weeda naagtaa malmurmayey.
Okay, waayahay. Haddii Soomaali
Waxyaabihii igu qosolka badnaa waxaa kamid a, mataqaanaa, arrinkan waxaa la iga qosliyey qoftaan intaa baran mogta wejigeeda fiiri, gabadha daankan waa bararan yahay, waxay uga dhufteenba. Commentileeda maxay leeyihiin mataqaanaa? Adnaa sabuus ku fiirta.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ramadaanta ka faa'iidaysta, caafimaadna ku gaara. Dhammaanteen Allah naga wada dhigo. Waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa, Runta Ka Sheeg. Inoo bilaaba.
Oo naaga kugu bilowdo feri, laba naaga kugu bilowdo, labo.
Maya, hal naag.
Iyo Wiilkii Adno oo kala tuura, Adno waayo wiilkeedii dhinac u kala tuura.
Dagaalkii Adno iyo gabadhii Ayaana gabadha loo dhexeysay xalay, Daahir Calasow ayaa isku keenay oo labadoodii issoo hor fariisiiyey. Haye.
Jira ee soo dira ayaa
Oo ka qaba Adna, laakiin maxay hadda kugu dhibteen marka intaas ka badan dhacday?
Aniga adna koodii horeeto waa arkaysaa inay iyada dharbaaxyada igu bilowday. Kadib ani adna waa isdagaalnay. Ani adna anisoo isku dilayna, wiilkeedaa imaaday, wuu i kala tuuray, waa dhacay. Markaa dhaca soo kaca maagay, feero igu dhuftay, inta dhan waa kasaa bararan.
Wiilkeeda maxaa ka daa? Wiil ay dhashay miyaa mise wiil qaba?
Wiilka ay dhashay.
Ma wiilkaas weyna ku feeray Adna dhashay?
Aa.
Say wiilkaas adna ku dhali kartaa kamana waalisiin soo soy.
Wiilka Ridwaan Allah, Adna waa dhashay, Daahirow.
Ayadaa dhashay wiilka laftiisa boodamahan, wiilka waa wiil yar.
Meeqa jir camal waa wiilka?
Shacakada adi ilmaha dhowr iyo toban jirka waaye, 4, 13, 12 camal jiraa, 12, 10 meelahaas, adi 10 ilaa 40 udhexeeya.
Gacanta ma gacan adag ay ahayd?
Arday.
Xataa saxaabkaa jira saa gacanta
Afka waa kala qaadi waaye.
Arday.
Kadib markuu kaas dhammaadana, ani wixii lii soo casuuma dhanba waxay ahayd inaad hantideeda la dhaco, dahabkeyga la furto.
Yaa.
Saddex naag oo gabadha la dhalata, tii isoo casuuntay, mid kaleeto iyo mid kaleeto oo gabadha la dhashay. Markiina lasoo kala wado oo kabahayga aan hore u watay oo
Hantideeda la dhaco may dhahda walaashay. Adi maxaa boorsa dahab maa soo qaadat? Wax ay dumarku inta ay xirtaan lee muudin. Hantideeda maxaa waa marka dahabki yaraa ii xirnaa dhabacday.
Adna soo dhowow awow.
Haye.
Adna soo dhowow.
Waa dhawahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaya.
Okay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Fariid.
Qaalada soo qabta, qaalada.
Haye.
Su-aashaas maxaa u jawaabay kow?
Awow, anigu waa dilanahay waana dhibanahay. Cadeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligeyba dahab ma ku arkin be.
Maalin horaan kuu sheegay aniga muuqaalkaa muuqaal ka horreeyey, dadkan caadka jileeca umalaysin, dhimbilaa ka baxda afkooda, dhimbil.
Ma ku arkin, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Ee, adiga maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay.
Arday.
Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda silka iiga dhufata, awoowe.
Mobilkiisa kaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa.
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaad?
Horta taas gar waayo, taas gar waayo. Qoftaan waxay leedahay tiri ninkeyga Ayay rabtaa inay cayso, anna heshiis ila ahaato. Ilaahay baana dilaaya, taas gardaro waaye. Shalayna waa idin sheegay inaysan wax kale jirin ee kasoo bilaabatay dhiiqada qoftan oo laadirada Malaysia noqotay oo dadkan iska dabagashay oo reaction la dabagashay adniya ninkeeda. Waxaa kaloo idin sheegay confirm inayan ahayn in uu gacan u qaaday Saxaafi qoftan. Muuqaalka shalay idinku sheegay, confirm maha arrinkaas las dhex wado. Gabadhaanna way beenisay. Odaxaayo wuxuu idinla soo hor fariisto run waaye. Weligay waxaa idinla soo hor fariisto igu soo noqday ma aragteen dhacdooyinka? Waxaa xasuustaa Ismaaciil Dananaa xasuustaa, ayadoo afaara qabiil darteeda oo lahaya qabiilka Samaroon yuu ceebeenin ee fanaaniinta intay soo istaagaan dhahayaan waxba ma u baahno, waxba yaa loo ururin, wuu fiican yahay, wuu soo baxayaa, ayagoo ka been sheegaya intaa soo fariistaa arrinkiisa ka run sheegay. Marka wax kastuu Odacaayo idiin keeno tig waay tig. Qoftaana Ilaahay baa na dilaaye, gabadhan laadarada Malaysia Ilaahay baa na dilaaye, ayadaa dadkaan iska daba socotay. Dee qofaa iska daba socotay oo maalin Ilaahay keeno wixiisa positiveka negative u bedelaysay, meel markaa isku heshaan qof kuu ciishoon waay. Ma inuu Qur-aan kuu aqriyaa sugaysay? Qasab waa xanaaqa, dagaalna waa bilaaba.
Ha. Maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Dhegeyso. Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadida ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad, adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay hayo hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesha wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay aniga markii horeeto.
Wiilka haddaa isfahmi weyn, maxaa waaye wiilkaa waxaa isku fahmayseen iyo businesska la dhexe? Ninkaan iskaga har, iskaga har waayo de walaashay ay madoobe in adeertay.
No, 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 no.
Runtaa fiicaneed de, dulmiga ma fiicno, waxaaga dulmi waaye. Aniga kuwaana weji kama lihi, cid kalena weji kama lihi, halkaan runta leen ka sheegaa.
Oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan, laakiin videogiisa qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso tan kale aroos dado.
Ardaya ma u malaynayn in ninkaad usoo danaanayso? Xay isu qabaan haddayn u danaaninayn? Ama aan ku ceshano walaalay, manaayaa ninkeeda u danaaninayn walaalay arday?
Doona ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabtay u weeda naagtaa malmurmayey.
Okay, waayahay. Haddii Soomaali
Waxyaabihii igu qosolka badnaa waxaa kamid a, mataqaanaa, arrinkan waxaa la iga qosliyey qoftaan intaa baran moogta wejigeeda fiiri, gabadha daankan waa bararan yahay, waxay uga dhufteenba. Commentileeda maxay leeyihin mataqaanaa? Adnaa sabuus ku fiirta.
No, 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 no.
Waxyaabaha qosolka oo laisla dhex marayo waay, yani waxyaabaha qaybta shactirada. Barnaamij kasta markuu dhaco qayb shactira oo kasoo baxdaa jirta moogtahay. Qaybta uu qosolka badneed taasay ahayd. Qosolka markaa ka saarnana oo aan runta isku sheegno, waxaan arkaynay qaaliladan oo qoftaan runta u sheegaysa iyadana arkaynay oo barnaamijka soo dhex gashay.
Mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii laysku dagaalay uu yahay, reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaan soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan.
Sababtaasna ama dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Waxa lagula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmiga iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidaana reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal Lee soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada.
Walaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo meesha.
Alaabtaa waxaa laa meelaa rabay roob ma igu daayay qaaliladan oo miiska inta ku heshay kawaanka saartay, gabadhii runtana u sheegtay ee tiri dulmigaa wadaamo kugu taageerin, dulmiga iska dhaaf. Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa ino iyo mar kale iyo barnaamijkeena cusub, Runta Ka Sheeg.